Dowladayda waa Puntland.
Adiga gabar Soomaaliya tahaniyo Puntland iska ilow, Puntland maamul
Dowlad Puntland. Horta
Horta
goboleed.
walaalo, horta mu hadda bes hoos iska aad marka.
muudka gal haytaa qoftaan Qoftaan haytaa Qoftaan ismuujis ku jirta oo GB-ga haytaa dadka
Hoos iska aad marka.
Waa sasta wallahi Faisa caadi u sasta wallahi waa waalarta habaraysa habaraya daalan saaxo waa daalantay.
doonta ka dhegeysatay. War muud gal niyahow na Allah dowladaada ku yaala dowladda ma jirtee.
War maya, gabadha niyo waxbaad weydiisay kowdhe.
Oda gurgurtaa loo keeni.
Ma gabadha waxbaad weydiisay mise gabadha dee waad maagsan tahay?
Ma xanuunsan hooyo qofta caytama haytaa.
Ayo soo dhawow marka Qabshaxsada soo dhawow, gabadhaan soo dhawow, waa ku siinayaa mikrofoonka.
May
In adeero Xasan aniga cadowgayga koowaad waaye, cadow kale ma qabi oo aan Xasan ahayn. Laba cadow aan qabaa. Cadowga koowaad oo qabo waa villada gruubka ku jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay iyo argagixiso. Soomaali cadow iima aha, Hawiye cadow iima aha, Dir cadow iima aha, Digil iyo Mirifle cadow iima aha. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuuda cadowgayga ah. Cadowgaagana mar walba khatartiisa dadka waa loo sheegaa. Soo dhawo, magaceedii aan Qabshaxsada aan ku xijiyey.
Lotus.
Soo dhawo.
Okay. Horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan ku arkaa gabadh caqli badan oo maasha Allah taariikh badan oo Soomaaliyada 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 Soomaalida la iskama riixo. Ni horta anu waxaaban ka yaabay ima ku leeyahay waxaad ku sastay Xasane. Soom qoladan reer xagga inaga xigta iyaga laftirkoodu magaca Soomaaliya ku saseen. Soomaaliyad haddaanay ahayn sidaaba taariikhda umay garateen. Soomaaliyad haddaanay ahayn min alif ilaa ya may wadeen. Wallaahi Soomaaliyeed baa tahay. Annagaa kuu qirnay. Mid baan kuu sheegaya, bal jawaabtaasi horta intaanan waxaygii hor aanan gelin ayaa jawaabtii ninka siinaya. Xasan waa lagu sasayaayo. Xasan waa madaxweynihii dee hormuudka ahaa. Waa madaxweynaha Soomaaliya ama dayacaya ama kor u qaadaya. Waa madaxweynaha sawirka maaragta laynaga qabo laga dhex arkayo. Hadduu waxba hagaajin waayo, uu wareegaysto uun, uu sidii islaan hinaasta kula meel ka dego, uu waasho wax kale ku mashquuliyo gudihiisa iyo maxay ahaday goboladiisa iyo adduunkiisa iyo dee waa lagu mashquulaya. Xasan qabiil ahaan maaha. Haddii qabiil lagu mashquulaya gabadha caay lahayd, laakiin madaxweynaha haddii waxba hagaajin waayo waa lagu mashquulaya. Taas waa mid. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya, waxaan gabar reer Somaliland inay Somaliland xaqeeda gabadhaasi siisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa runteed, Somaliland annaku cadow Soomaali ma ku nihin. Annagu waddankayaga markii aanu garan weynay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, aan annagu weliba u geynay calanka eenu shanta Soomaaliyeed doonaynay, eenu maaragtay aanu wixii aanu ka mudnayn ka weynay, naf iyo maalkii baan dhaqashiyo ayaan labadaba saa u dhignay. Dahabkayagii baan guryahayagii saa ugu qufulan, adoo maanta xabad kaba aan ka carari karin, xabad kabtaada ka tagdil aan maanta ka tegaynin oo lexejecladuna hayso, ayaanu dahabkayagii oo qufulan ka dhaqaaqnay. Waxaanu ka dhaqaaqnay xoolahayagii iyo lacagtayagii iyo guryahayagii, naf iyo maal baanu dhignay. Casho si arrinku noogu weynaan la soo noqono. Waan la soo noqonay bes, cidna maanu ka argoosan, halkayagii baanu iska joognay. 30 sannadood baan joognaa. Dhib iyo intaa waxaana lagu wadaa hatigaad iyo dhib, waxaana loo toramaayo dhib baana lagu wadaa, colaad baana lagu wadaa, afxumaana lagu wadaa. Maxay ahaydey kadeed uunbaa Soomaaliya nagaga socda. Soomaaliya hadday soo dhigi lahayd goolka meel fiican calal aqal, inkastoo ay fog tahay reer Somaliland oy ku yar iyo ku weyn ka go-antaho maanta halkaa ay mareen ay ka dhab tahay inay dib u soo laabasha ku jirin, haddana maanta ummadda kalea looga garaab reer Puntland baaba ayaaban gartana siiyeenba haddiina laga garhelayo. Oo maxay ahaydee dowladda Soomaaliya ee dhexe intay iyadu isa soo dhisto, ilaan annagu masaabiirtii laysku xidhxidhaya ma nihin, iyaguna looxyadii oo kala daadsan maahe, maxay iyowda la hayaan? Ma masaabiirtii baa ka maqan? May dowladda soo dhisaan? May qurux meel fiican oo la arki kala gaadhsiiyaan? Miyay ku mashquulaan? Miyay cadowga iska yuhuud baa joogta, yuhuud baa yuhuud adduunka o dhan baa iswada ictiraafsan. Idinka waxaa idinla jooga Xalane dad matoorka saa idinku haya oo idaan shiri karin oo idaan juuq odhan karin oo waxaan ku kay doortaan isiin.
Ninkaan Waa ku siina oo kugu soo celiyay ninkaan Qabshaxsada update ka rabaa. Aan kugu soo celiyay habar macaane, annagoo dhan waa isla joognaa caawa oo dhan. Ay, aan kugu war hayee Qabshaxsadoo waran ninka Xasan ahaa ka waran xaaladiisa, ka waran, soo dhawo inaadeer.
Waa idin salaam. Waa idin salaam. Horta waa idin salaamay. Mid adinkaa idin leeyahay, midna waxaan leeyahay kuwaan maaragtay banaanbaxa ahoo qabyaaladu madax martay. Waxaan ku maqlaya adoo leh cadowgeygu waa Xasan. Xasan cadowgaada maahan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga calanka Soomaaliyeed, waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Keliya Puntland keliya cadow umaaha. Wax nabadahaa dhiba, horumarka Soomaaliya dhiba.
Oday maandooba oo aqligiisa cunay oo maaragta qabyaaladu madax martay oo calankii Soomaaliya ruugay oo qabuurihii faqday oo dhaqankii dilay oo ismadii laayay oo Soomaaliya labalaba geed u gelshay oo dalka qof iyo qora ka dhiga wa. Aadan horta uga xumahay in kanoo kalena soo maro. Mararka qaarnaan aqoonta loo baahnayn oo qofka aqoonta leh ou dhaamo qof geeljiraa oo baar jilcan oo wadaniya inuu dhaaman ogaaday. PhD holderan ahaa lagu leeyahay, dadkii jufa jufa la isugu diray, qabiil qabiila la isugu diray, bugca bugca ummadii Soomaaliyeed dab looga shid. Aadan horta uga xumaha waxa uu ka samaynayo ninka la yidhaahdo Puntland. Waxaanse la yaabana magaaladii Muqdisho nin staff ka Khayre 24 saac ciidamada qaranka isugu keene, sidii islaamo isdiriraya kala qabta la yidhi, 24 saac kadib timaha islaamo iska jiiday, isku agdaala isku agdhaceen, inuu Garoowe ciidamo ka qorto oo uu Puntland ee hooyadii federaalka nabadeedii uu faragashtaa. Taasaa xanuun idinku ah. Nin Xamar dhexdiisa aan ka talino, madaxtooyada asagu ka maadanayo, kaara dhex seexanay, inuu Puntland dhex galaa cadaab geeriya ii nugleysuur ninka hermiiga ah. Taasaa xanuun igu ahba. Waa meesha cer laga filayaaba ceeryaama ka timidba. Oday annagu aan magaalada Muqdisho sida islaamo dirira ciidanka qaranka oo dhan asoo haystaan madaxa isqabsanee kala fujiya, beesha caalamka nagu soo baxday, annagoo maaragtay 20 nin oo dhaqanka weeraray oo ugaasyada weeraray oo imaamyada weeraray oo iimaanka Alla ka qaaday oo maaragtay aqligu taqtaqay. Ma suurtagelayso heer Puntlandow dalka meel kastoo nabada odagaanu qor dab lowla wareegaya. Waa oday dagaal ooga ah oo hogaamiye kooxeeda oo maaragtay asiga uulay ilmo wadata oo wax allaal wuxuu arka carabka marinaya oo aqligii ka tegay oo maandooba. Ilaah baan idinku dhaarshay, say ku dhacday maantay 30 sano oo aad maamul degan oo xasiloon aad tihiin? Ma waxaad garan weyseen Gurguurta inta aqligalana waa aamusanayaa, sharaftuu afka ka saaraya. Ilaahayu ila ogow, reer Puntland waa idiin degay. Qof la dilo iyo qof la aamusiiyo iyo caburin iyo xirig baa idin sugay. Waa idin qaybshay, waa idin dhex galay meel heblaanka. Waxaan rabaa inaan halkaan aan wallahi baaq yar idinkaga jeediyo, walaalayaal. Runtaa idin sheega, Xamaraan Xasan isla joognaa, ummaddii Ilaahay waa diirt, waa isku xirina. Waxaan uga badbaadnay isku xirnaan. Nusboos nagama dhacan anugu beeshaan ka dhashay, nin Mursadoo karlahan nusboos waa naga qaada waay. Qof nagama xirino, noogama xirin xabsiga, dulmi noogama xirin, qora agteena waa ka jabsan waay. Sidii macnihii dowlad kaloo Xamar ka dhisanaa isaga dhacno. Ilaahay buu ogi. Waxaa dhawaa kuwa hooyooyinkood laga ooyaha, qabiiladii waa waaweynaa dhihi jiray, ummadda Soomaaliya indhaha faraha ka gelin jiray oo bilaqada ku koray. Waa aragteen cabaadka iyo ooyinta iyo barorta ka dhacaya, shaaha iyo bunka iyo kuleynas iyo lugaha kare marshaan. Annaguna baarkaan kala baxnay, staafkeenni uu ku aadi waayey Gurguurti. Suurtagal maaha marka hooyada federaalka inuu intuu tago aad dani lugaha uga qabatiin oday uu ka adkaaday oo cajuusa oo Xamar iska dhici waayey, inaad adinka dhexdiina laydin kala furfuraaho oo wiilashiina laydin isticmaalaa oo shilmaad laydin keenaa oo masaakiin laga soo dhacaya agoon lagu soo burburshay in laydin keenaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Puntland gun baad ku sifoobaysaan, waana ogaan doontaan, waa eedi doontiin. Walaalayaalow, midnimadiin ilaashada, isku duubnaada. Odagaan mandate ma haysto, waqtigiisi waa dhacay, waa hogaamiye kooxeed, doorasho waa diiday.
Waa reerkaa Puntland waxba laga qaadi maayo, wallaan Puntland waxba laga qaadayo.
Inaadan ii kaadi, bal aan horta warkayga
La hadla reer Puntland, waxaan usoo qabtay saas waa qabshaxsan.
Marka anu waxaan rabaa reer Puntland in Ilaahay markhaati iga ahaado. Waxaan idiin sheegayo, Xasan qaraabana ma yaqaan, ehelna ma yaqaan, madaxweynena maahano. Doraad waa maqlayseen 24 saac oo dhaqankii iyo ergadii iyo ugaasyadii iyo dadka bulshada labeenteeda oo indhaha inuu damnas iyo ku talagal. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xooggeena noga fakan shanta Soomaaliyeed ogeed diyaaradihii loo siiyey inuu argixisada kula diriro, bayraqdaaryadii wax uusan nagu garaacin male. 30 wiil aa 28 saaca beesha caalamka soo baxda asa adduunka dhan la caasimada dabsal qabsad. 30 wiilow bixi waaya ciidamada uu sheega oo Puntland ugu dhaaraa, 30 wiilay ka bixi waayeen Barmuudo. Waa la ogyahay, ase isku barbar dhacana la yidhi sidii laba islaamoodoo dirirto isku daashaan halla kala celisho. Waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Shanta Soomaaliyeed ogta waa firal maanta, waxba la isu qarin maayo. Ninka xooggiisu intaas la egyahay yur keliya ku firan Puntland, waxba kama gooyo, laakiin wiilashiina uu idin isticmaalaya inaad Diyaano iyo Jimcaale. Waxaan leeyahay, Dani waa shaqsi dhaqaalo u haystaa, beriyow iska tegaa. Waxaad nabadarrada ku ridaysiin waa hooyadiin ogaada, waxaad shilmaanta kala baxdeen waa carruurtiina ogaada, waa mansabkiina ogaada, waa taariikhdiina ogaada. Xasanna waxa dhan uu rabaa waa oda cadow oo raba macnihii majeerteenaan ka soo adkaadhee moogtin oda madalabaana cunoo dhuusadu ka socota wa ogaada. Waa idin sheegaa, Ilaahay uu iiga markhaati haw. Hadduu wiilasha hoos fadhaa waxay leeyihiin curadka Hawiyaata, curadka Hawiye mah hawiyanaba maahay baan nin karlaan ahay, karla Soomaaliya la yiraa, waxbana idinma kiin gelin. Haddaan curadka Hawiye ah ma ugaaskaygaa dil lehda?
Ma dhaqankaygaa dili laheedan? Ma siyaasiyiinteeda weerar lehedan? Ma xildhibaanadeeda xasaanada lahaad weerar lehedan? Diyaarad ku garaacda? Maya, waxba isuma ah. Soomaali Soomaaliyaan ahay, ummadda Soomaaliyana waxaa igala dhexeeyaan. Aniga Puntland iga keen xigta, Somaliland iga keen xigta. Somaliland yahuudaad sheegayhi, Ilaahiyaa igu kuwa cawaanta ah oo qaaqaawan hadday ictiraaf ka helana ka qaateen. Maxaa wareega meesha oday xayawaana oo xaarkiisa cuno, malabaan inta ka dharga dhuusa keliya, beesha caalamka fadhi weysa, urkiisa badar diira inta ka dharga faxaaq dhuusada siya ma aqli ku jirin oo mandatekiisa dhammaaday oo waqtigiisa dhac. Bakti bakti dhalaa tihiin. Habargidirta waa ka adkaaday, Abgaal kale waa ka adkaaday. Annagu laf dhuun gashaa ku dhaqan tiitiin camalan dhuunta uga yaa islaam baa dhaca ule. Caasimadan annagaa iskaloo degan, xoogaan ku haysanaa Puntland. Marka adinka dhabarjabisaan ugu haysin, cidda keliya oon islahayn xoogaa maaragtay muka xaalka xumaa wax yar wax luuqa idiin soo marsiiso, adinkii aba laydinka dhex adeegtaba idinka dhex cashi. War waxaa suurtagal ma. War Puntland dani iskama leh. War dani haddaa dirsantiisa kalu macaamila. War cama walaal, waxaa la yidhi ciil walaal camanka galaa la carabkaan lagu baxshaa. Baashaan dad cadow aho oo balaayo idinku soo duusha camal aa dhexdiinu dhaqi maysiin. Berritoole marka korka laydinka fuulo oo oday jinni uraaba oo gacan ka jaban oo haddaba uun mar idinka adkaada Xasan Malabaani, ilmaha iyo naagahana waa idinka kufsanayaa. Waa oday yuhuuda, yuhuuddaa dhaanta. Wallaahi bilaahi tallaa, Xasan Sheekh Netanyahu dhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal maanta iga qora, because islaan maahan. Waa ninkii markuu Kenya taga foorarsaday yiri mugii Xamar qarax ka dhaco oo dadka Soomaaliyeed dhintaan iyo marka Kenya lagu dhinto, marka Kenya lagu dhintaa xanuunka ii bataa. Ninkii lahaa waa ogaada horta muwaadinimadiisa waa taasaha ogaada. Waa ninkii dhulkii macnihii Etoobiya aan isku haysanay oo 10,000 oo wiiloo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga ah ku maqan yihiin, ilaa Harar aan tagno adduunku noogu tegay, inta taga foon dhaarsaday dhiibay waa dhul Etoobiya. Waa ogtihiin. Waa ninkii sidiisaba wadaniyadna kama shaqeeyo, wadanna ma rabiyo. Dalkeenna Turkiya uu ka gatay iyo qolo walba xaraashuu ku siiyey, keligiis intuu cuno kala baxay, masiirkeennii u gatay, mansabkeennii u gatay. Maanta Soomaaliya xabad ma joogto. Waa aragteen asigaa fiisa Maraykana loo diiday, adduunkii oo dhan nagu sharaf dila, sharafta Allah ka qaaday. Waa la soo naqanaynaa. Soomaaliya saas ku jabime. Nimaan dhaani jiranaa dhaanshay, oday jaahila oo qabiileystaa oo maaragtay shahaado soo gato buga sita oo aan wax looga tashaa jiranaa jooga. Soomaalinimadana kama tegin, ummadda Soomaaliyeedna qabyaaladii qurun uma baahnin inta xilligan lagu jiro. Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad Yuhuud heshiin iyo haddaad Maraykan heshiinba, Jabuuti waa taasaa, waana garab deganta, waa walaalaheena, waa ku baxsanaa. Maanta Hargeysa waa deganaa, familiyadeyda aniga ugu badanaa degan, dukaamaan ku leenahay, ganacsiyaan ku leenahay, wax dhiba kuma qabno. Waa dhex degannahay, waa ehelkeenna, qurbaan isla joognaa, dad Soomaaliyadan islana, wax dhibo nagama dhexeeyaan. Faqal waaye ma loo fadhaa? Ma laydin fadhiyaa waryaa meesha? Oday malabaana cunaa oo heer baadiya oo raarabood ku jira oo dhuusa keliya rigaadaa oo dowladi dhan ilmihiisa iyo naagtiisa iyo waxaa dhan wada katarabiila wataan oo dad boob iyo dhac oo macaawanada habeenkii 9 saacanta bankiga la furta habartay ilmihii lacagta diifanay haya. Waxaas maa dowladnimaa waryaa? Arreer hebelyaa ka joog leeyahay wada madowad u qabto, geel baadiya u qabto, sooma urkeena la nacay oo beesha caalamka markuu fadhiisto waa dhuusa badar diiraa soo cuna qof dhalinana waa ehe mugahe baba uma layla yaaba awle. Ruxaan ceeb bay nagu tahay. Hawiyanaba ma ahiba, ceebba odagaas dhuusada badanna aniga hawiyanimadii iyo ursiiba muguba nagu dilaa bandhacba naclada ku dhacday meel Soomaali ka sokeeya ma rorgo. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad Somaliland wax dhan la heli kartiin hela. Haddaad ictiraaf heshiin, berri dal nala simano, walaalaheena oo nacaawiyo, garabkeena oo ganacsiga isweydaarsano. Anigu nafteydu intiiska dega isaga noolaado, isku afnoon, isku diinoo, salaada la dukadaa tiino, masaajida ka ogayin. Maxaa idinka qalda warya? Yuhuudda ummadda dhamaa safaarada u yaaliine yaa waxaas laydiin sheega. Carabta diinta naga badisaa, habeenka ku kala dhuumato lacag u geys. Haddaad wax ka heli kartiin kasoo hela. Waa la dilaa, waa la barakacaa, ha la dila, ha la barakac. Xasan Gurgur barakac, ha barakac kuu dhaama. Oda Xasan Gurgurta masaajidka Ilaahay ka tarabiil gala, masaajidka waana dhex fadhaa kasoo qudbeeya subax markuu ka baxana masaajidka tarabiil gala waa gadaa. Ma yuhuudda masaajidba ma gadataba. Ha Baytul Aqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiic. Ilaahay beytka uu ku dhex yaal. Ha dadka ha dhibaano, laakiin waa ku dhex yaal. Katrabiil ma gel Netanyahu, katrabiil ma gel. Masjidul Aqsa waa ku yaala, kaniisad looma bedel. Ha Xasan Sheekh laakiin gabartiisa uu siiyay asay filla ka dhisatay masaajidka Ilaahay oo salaada lagu dukan jiray inta burbush. Waryaa waxaas moo beenta moo baktiga iyo barbagaanka aad dadka la ordiso, dadku waan idinka ogyahay, waana soo jeeda. Teeda kale, qabiil hadduu sharaf leeyahay, haddii qabiil laysku dhaafa, haddii qabiil laysku ixtiraama, ugaaska Karanle oo shanta Soomaaliyeed isugu timid oo Soomaali iyo beesha caalamka isugu timid oo waxaa ogeedaan dhignay oo asagoo caleemasaarkiis ka qayb galay oo inta meel ku xirto daroona ku garaaco 18 saac oo xabad ku wada. Waryaa muflis muflis dhala waayeen. Puntland isku tashta, Somaliland iyo tashta, oda gurguurtaha laga tago. Annaga magaalada Muqdisho barki Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Dayniile waa goosayna, annaga iyo goofteena tahay. Madaxtooyada xataa waa nooga soo baxa, maandhiid soo dhama, maandhiidna ma haysto. Haba iyo idin shooshooyin odagaas aad aragtin oo staafkeena ka adag yahay, sow idin indha mudaya. Wallaahi bilaahi tallahi, Puntland Soomaali waa ka harteen.
Maasiciid darya iskale Puntland, xoolihiina iyo xooggiina ku maqan. Waryaa, amni baad ka dhigateen maanta, waad qurux badantiin. Haydi jajabsho oda waa yeela oo carradii soo jabsho oo masaajidadii soo cuna oo meytadii soo faktay oo aan wax siifiya lahayn oo meel ka tarshala anagoo filada waa waxa guryihii waagii la kala qaxay habargidirta bilaqaystoo kale waay. Hadda Villa Soomaaliya guri la bilaqaysta wax ma dhaaf, wax maandhayda kuma fadhiyo wallahi oo billahi tala daarada guryihi leedinka bilaqaysta madaxtooyada Soomaaliya, ummadda Soomaaliya laga bilaqaysta, waayo maandhaydna kuma fadhiyo, wax ku fadhiyo dayiska diyisku dhal nisa unta soo qorto maa nagala caaya. Waryaa, nisa qaranka Soomaaliyeed waa day wasiirka gaashaandhigaa soo fadhiisaa Puntland oo caaya, Somaliland oo caaya, wuxuuna ku leeyahay Somaliland Soomaaliya kamid tahay, Puntland waa maamul goboleed. Haye, wasiir gaashaandhigaan ahaa lagu leeyahay yaa dhulkaada soo horaysa aa lagu leeyahay. Madaxweynaha soo fadhiisa yaa dhulkaada sooma xoraysto, adiga xaa lagu doorto? Daawo shuban maa Soomaaliya shuban in lagaga daaweyo maa lagu talagal? Bal madaxweynihi wuxuu rabaa inuu dadka ku caayo mucaaradka ah dhul hebel soo xoray. War nin dhar oo yidhi ama dharka nagala furtaa oo kale waxaan lama arag lamana maqal oo Ilaahay gugiga Soomaaliya. Bal gadaal u xisaabtama. Madaxweynihii Soomaaliya hadduu inta media soo fadhiisto oo laga raba dalkan loo doorto loo dhaarshay oo kuleeyahay ka war meel hebel adaa leh soo xorayso, hadduu Sheekh Shariif leeyahay abgaal ah ka warrama yaa afarta tuula walaa sooma xoraysto, aadaya baa la rabtaa abgaalaa tahay dhulkaada soo xorayso. Khayre wuxuu leeyahay Ceelbuur soo xorayso duujuuq yidhaa. War adiga xaa lagu keena? Adiga xaa taha marka? Who are you? Who are you? Adigaana daanay Ceelbuur soo xoray, anu shacaba ah dowlad maxaan kuu dooran adiga? Hadduu ciidamada qaranka ka warra uu saas sameeya, ciidamada qaranka oo dhanna wiilashii Mursaday iyo kuwa Abgaal iyo kuwa maaragtay Isaaq iyo kuwa Daarood iyo kuwa Direed, hadday ciidanka qaranka iyo ka warra qolo walbana uu rabo asagoo ciidanka qaranka asagoo madaxweyne u ah, hadduu rabo ka warra inuu tuulooyinkii asagu macnaheed wacaas la deganaay keliya xoreeyo, inta kalena uu yidhahdo dadku dhulkiina soo xoreysta, dadka kula challenge garay, ka warram wasiirka gaashaandhigga hadduu soo fadhiista ka warram dadka caayo oo yidhahdo dhulkiina soo xoreysta, dhulkooda shacab haysta. Waxaas waaye waxa dowladnimada dadaan loogu talagelin, dad loogu talagalay inay maqaayad muufa ka shaqeeyaan, dad loogu talagalay maaragtay inay tinaar muufa dubaan, dad loogu talagalay inay caloolihii tisxe ka babiyaan, dad aan madaxtooye madax duub yaqaana xaraga lagu daboolaa hurwaaba kugu dambaabay. Waxay dowlad kaa dhigay dad aan dowladnimada aqaanin iyo mansabkeeda 30 sano Soomaaliya oo horeeya raanabooday lagula wareegaya macsaree muufa inta cunaan caloosha saasa kola ilaa igu shidan xaa la yidhi meesha caalamku waxay leedahay. Waraxaas dowladnimo maahan. Dadka Soomaaliyeed indhaha kala qaada, yaan qolo gaaray iyo qabiil gaara loo nicin. Dad badan oo taalant leh oo Soomaaliyeed oo dir leh oo Daarood leh oo qolo walba leh oo shanta Soomaaliyeed leh oo Soomaaliya samata bixi karaa jira. Waxaan inta qabiil lagu wado, inta oday bacsara kasoo dhargo sawirho maaragtay maankiisa cuno, maskaxdiisa dardaro, dadka Soomaaliyeed u yaqaan, ilmihiisa iyo naagtiisa u yaqaana, wixii kasoo herna abayuusa intuu meeshaan imaahan oo aqli u dhalan oo markuu beesha caalamka maaragtay buldaana alxamdulillah khudbaa le carabiga ku khudbaya professor so alxamdulilah rabb alcaalamiin buldaanuna wanastaciinu fi diin alcarabiyatu wakiiliyata kuye subxaan Allah walaa xawla walaa 2 bilood oo ku socon karaa faaiso Ilaahay igu odagaana igu dirina sawirka naclatullaahina ha ku dhacdo ummadda Soomaaliyeedna ha ka tashato wallahi wallahi.
Maya, sug. Sug.
Naclad baa ku Fiiri.
Waa kugu soo Waa mahadsanta qabshaxsado.
Hoosna yaa laga suuroon kuwa suuraha heer heblaana hawiyaana hawiyaha hawiye idin lima hawiyu diin maahan de. Anugu nin Soomaaliyeedaan ahay, shan wax kastoo quruxoo Soomaaliyeedna waa taageersana, hadalna ma rabiyo tiridiis hore ha noola wado.
Waa kugu soo celina. Qoryo cad oo haye, maxaa ku daraysa gabadhan? Waa siinaa iyada Somaliland taariikhdeedii ka hadlaysaa. Qoryo cad, haye, ma joogtaa mise waa seexat? Haye, adiga qaado, soo 2 daqiiqaa ku siina, soo gaaba magaceedii. Ku soco, ku soco eed, ku soco in adeer. Aaw gabadheeni? Xaggee aad gabadhi? Okay, anaa ku soo celinaya. Qoryo cad, ma joogtid? Haye, ogaaryahan dheere.
Way seexdeen dadkaasi.
Wiilkaas kalaa kaasii horeeya. Cali, maxaa u qoran? War maxaa idii qoran, Cali hee?
Cali sagaal miya maaqan wuu jiifaa dee soo muudku kasoo bixi lahaa sooma.
Anaa wada dejinaya dadka jiifa.
Yaa kor soo saara marka faaiso yaxay dadkan macnihii meesha Ma meel
Maya. Anaa wada dejinaya wixii aan hadlaynine.
Hadee naga deji dadkan meesha maqaayad sambuus maahan dee meesha.
Dheerow ku soco. Dheerow Qoryo cadow, haye, dheerow ku soco.
Waar waan soo jeednaa, waa maqlaynaa wax walba.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
War salaamu calaykum Faysal, ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Marka muudgal dee anaa la siiyey aan waan soo
Maya, ma la maqlaa horta? Ma la maqlaa? Maygaa iga hadlaysana.
Ogaaryahan oo qusulka soo dalbo, waa kusoo qabanaa, soo dalbo.
Sida
Dheerow, soo gaagaabiya insha Allah.
Waan soo gaagaabinaya.
Qabshaxsade wuxuu idinku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kaga adkaaday Barmuudo oo aan dhowr la dagaalamayay maalin iyo habeen ka badan 30 wiil oo Mursada ay la dagaalamaysay, in Puntland intuu idinku dhex imaado uu dhaho ciidama idinkaga dhex qoranayo ayaan dara idiintuu dheh.
Waa maqlaya.
Dheero arrintaasuu sheegay.
Ma waan maqlayay, maya, waa runtiisa waa
Faysay, waa ku salaamaya dhammaantiinba, waa tukanayay hortaas.
Haye bas, marka soo gal. Haye, soo gal marka, adaa kasoo horreysay magaciisii dheer, haye.
Horta aad Horta Faysay, aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku dhegeysanayay anoo jidka soo socda. Waad soo dhaafisay wadadii dhan baa soo dhaafisay. Khayr Allah ku siiyo. Shaqa yar baan kasoo baxay, gurigayga kusoo galay, isagoo kusoo dhegeysanayay. Horta aad baan kaaga mahad celinaya naadir. Qofkuna sidiisaba waxa la xaqa walow kaana mur, ciduu doono qofku ahaado, hadduu xaqa ka hadlo, bini'aadanku waxa u yaqaanaan tuka balcad, laakiin xaqa afka lama qaban karo.
Bareefadka ka bax si aan kuu soo qabto, kuma soo qaban kare, isoo qabaa leedahay. Bareefadka ka bax aan kusoo qabto, ku soco inaadeer.
Xaqna afka lama qaban karo. Haddii xaqa afka la qabto wuu dilaacaa. Soomaaliya way kala tagtay. Ninka maanta Soomaaliya raadinaya waa nin aan waxba ogeyn kuna jirin. Soomaaliya waqti bay Soomaaliya ahayd, dulmigu wuu dhacay, waa la isdulmiyey. Wixii laga dagaalamayna dulmi bay ahayd. Wixii shalay laga dagaalamay ninka maantana waan bilaabayaa, horta waa ninaan jirin. Laakiin waqtigaa uu run sheegi dayr, waqtigaa uu run sheegi, ma maqashay? Waqtigaa uu run sheegi. Xasan Sheikh boqortooyu doonaya lu samaysto. Anuu laba qolo, laba waxna waan kugu kordhinaya, Faysay. Dadka koonfur ka joogay Hawiye la yidhaaho, anuma kala saarayo, iyagu ha iskala saaraan, iyo reerka Dhulbahanta lagu dhaha harti adigu aad weliba dee ehelka tihiin, labadaa qoolbiil dood ma yaqaanaan, waqti laguma lumiyo. Iminka nin baan maqlay su-aal ku weydiiyey, dood buu ka dhigay.
Laakiin magaciisii Hawiye waa dad dhan oo qowmiyad ah. Qaladka waxa sameynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, marag iyo markhaatiyaa ka tahay.
Haye, waa sax, waa runta walaal, waa runta.
Fiiri, reerka curadka Hawiye ah in oo madaafiic lagu garaacayay oo ilaa ugaaskoodii madaafiic lagu garaacay.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Dhinacan kale imaamkii Mudulood in madaafiic lagu garaacayay. Marka Hawiye in la dhaho Xasan waxa uu rabo waaye. Ereyga Hawiye yaa la isticmaali.
Waayahay, waayo
Kooxda qowleysatada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud waa. Waa mahadsanta.
Waa kaa Waa kaa qaatay, laakiin waxaa jira dad magaca haweenta ku shaqaystaan, social media soo fadhiisanaya, wax kasta odhanaya, dadka kala dilaya. Somaliland baan anu kasoo jeedaa. Aniga maanta koonfur diin ima barayso. Diin baan ku dhashay, ku barbaaray, kuna dhimanaya. Maanta qofka aniga diin ii sheegaya waa qof de ma garanayo diintu ii sheegaya. Dee xilligii rasuulkana macaahadadu waa jirtay, Yuhuudda waa lala macaamilayey, gaaladii Qurayshada waa lala macaamilayey, isagoo la dagaalamaya waxaa la furta qaniimad baa la odhan jiray. Iyagoo ay la dagaalamaya bay alaabta u dhiiban jireen markaan dagaal ku jirin, sidoodu ku siin jiro, Maxamed al Amiin ba odhan jireen. Macaahadadu way soo jirtay, laakiin meeshan diin looma tegin, dana siyaasadeed baa la kala leeyahay. Tukrigu isagu ma diin buu u akhriyaya Soomaaliya? Mee, dana siyaasadeed buu ka wataa. China ma diin buu haystaa? China diinba ma haystaba, haddana Soomaaliya lug buu kula jiraa, dana siyaasadeed buu leeyahay. Marka anigu markaan Israa'iil qabtay, diin laygama saari karo, qof gaalaynayana ma jiro, qof diin igu darayana ma jiro. Aniga Ilaah bay taa ka xisaabtamayna. Waxa weeye danaa la kala leeyahay, waa la kala guurayaa. Soomaaliya kala tagtay, calalow calalkariim goortay isku soo noqonayso ha la gaadho. Laakiin iyo nin walba u danayso, Puntland ay danayso, Jubbaland ay danayso, laakiin ha ku difaacina Xasan Sheikh, ha ku difaacina qabiil. Xasan Sheikh ha ku difaacina qabiil. Xasan Sheikh dastuurkii 12-kii Puntland lagu sameeyey wuu tuuray, shaar leeg buu tushay. Imbagaati wuu tuuray, wixii lagu soo heshiiyey lagu dhabdhabay federaalka. Carta wixii waa ka tegey, wixiiba waa ka tegey. Cartay kasoo bilaabantay, Imbagaati baa la tegey, Garow waa la yimi, Soomaali baa la raadinayay. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu yidhi shalay markuu Farmaajo lahaa soo bax, fiilada ka soo bax, oo yarkii dhintay Qoorale uu lahaa Farxaan Qoorale, wiilka wayo dhiqacagaha lagu gelinin, ee nimankii shalay isaga la socday kursiga saaray, maanta isagu waasyadoodii iyo isagoo xabad la dhacayo. Xasan Sheekh marka xaguu dadka ku wada? War dadka weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarta Hawiye caqliga leh. War Xasan Sheekh meel idiin
Inaad soo gaabi, soo gaabi, waa xilli dambe, waa gaagaabsanana, soo gaabi.
waa soo gaabinaya. Waa soo gaabinaya. Marka waxaan ku sheegay, anigu hal fariin baan ka dirayaa, kuma mashquulayo. Anigu reer Somaliland baan la hadlayaa. Dhalinyarta reer Somalilandow, markaad daaqadaha soo kortaan, haddaydan taariikhayn, haddaa kululaanaysaan, haddaa caadifoodanaysaan, daaqadaha korina, munaafaqada barta, cayda barta, boore bagaandada barta, ma doodi kartaan, waa xanaaqaysaan. Haddii kale daaqadaha korina, rag iyo dumarba. War diin lagaa saari maayo, cidna diin kugu shaabadeen mase gaalnime. War daaqadaha marka soo koraysaan, reer Somalilandow, ama si dhiibli u dooda oo hala murmina, halka xun marka la taabto, halkooda xun taabta.
Ka waran taariikhdan u akrinaya, ka waran caawa magaciisa?
Aniga taariikhda A to Z waxba kamaa tegin. Nin raggina waa ogyahay, doqna loo sheegi maayo. A to Z siday tahay xaqii Ilaahay kuugu weedan sheegtay. Cidna umaa dayaxan, walaa Puntland baad waxan, walaa Koonfur baad waxan, walaa Somaliland baad waxan.
Fiican baa dhigtay halkaa ii dhig.
Laakiin halka laakiin waan kaaga baxaya niyo.
Qusulku adaa u dambaysid horta. Dhegeyso. Ani waa yara
Laakiin
Faisoy, waxaa kaloo samaysaa, Faisoy, fiiri Faisoy, kan yarkaayo uu dhalay kan argagixisada ina faahiye oo ina gumeedka ayo faraha ka xir niyo muud, niyo muud galniyo waa qaadanaysaa.
Qof anigu mashquulin
Faraha ka xir.
Qusulka xanaaq Xanaaq iska haye, waa ka xiraya. Waxaan rabaa wax yaraan rabaa inaan kuu sheego. Wiilkan markuu hadalka dhammaysto waayo idinka yara mashquulayaa, dooda u qaybi.
Marka waxaan kuu sheegaya Faysay, xaq waad sheegtay, laakiin de marka waxaa la yidhi watucunyaha udan waaci qofkii Ilaahay waa shunba waa shan dhagiila waa shun waa shan.
Qoryo cad
Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxba ku qaadan maayaan, ha laga tashado. Anagoo Israa'iil baan tagnay, meeshana laba awood baa isku eryanaya, saddex awood baa meesha ku jira. Waxa weeye waa China iyo Tukri iyo Israa'iil, saddexdaasaa loo kala baxayaa, BRICS war baa la gelaya, nin walbaba cidaad raaci karta raac. Wabilaahi towfiiq.
Faiso, waa ismaamulanaa, qof kale sii. Faiso, waa ismaamulanaa.
Ismaamula. Adaa u qaybinaysa, dhegeyso kuu sheegay.
Faiso, xoogaa mashquul yaraan galaani nafteydii, saasaan idinku ogahay dardaar.
Haye, inaad
Wax yar qabshax soo ha iga tegin dee.
Maya, idinkaaba qaadanaysa, anigu waa idinka mashquul. Qusulka waxaa samaysaa, waxaa siinaysaa yarkaan dheere.
Qabshax baan rabay ha inaan
La hadal he, waa ku waay qoryacda caawa dhan.
Maya, waa xogaa soo socday, waa soo dhaqday, sorry, thank you, bye.
Ha iga tegin qabshax.
Sii daa.
Maya, ha ii kaadi hadee haddaan nin laga aamusiyo.
Qoryacda kaa horeeya idinka horta haddii laidin soo qabto dhib le lidinka faa'iido u kaadi. Qoryacda wuu kaa horeeyay, wuu nala jooga caawa oo dhane.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa salaamaya golahoo dhan iyo Soomaalida kaloo hoosina ka dhegaysanaysa. Hortii falanqadii halkan olay dee dib ugu noqon mayno. Xasan isagaa inoo sheegay oo yidhi haddaa aragto nin Soomaaliya oo qararaya, mid kale oo Soomaaliya ayaa system iyo power u isticmaalay. Marka nimankaa Somalilandna 35 sano bay state nabada ay ka shaqeeyeen, horumar badan gaareen, danahooda wateen. Maantana dee waxa weeye 40 sano oo ay iyagu horumarayeen oo peace iyo nabad ay haysteen, meel la isku cunayay oo iyadu isfiirsanaysay. Anigu kula tali maayo inayba sii fiirsadaan. Dee Yuhuud iyo Ansaarana waxa weeye Soomaali labada dhinacba waa ka kala joogaan. Marka good lucky. Qofku hadduu dantiisa intuu gaaro decision qaato kuna dhaqaaqo, dee ase Soomaaliya annagu waxa weeye waxaan oran karnaa Ilaahay khayr ha idinkaga dhigo. Taas waa mid. Qabshaxow, aad baa u mahadsan tahay tala bixintaadii, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhi haddaan shimbire ka baqaayo haruur ma beerteen. Puntland waa state 28 sano hadda jira, settle ah. Maanta state looga baqaayo Xasan in uu wax ka rido ama uu dhex galo ama uu problem ku sameeyo, waxa weeye waa state ka korayo hadda international war ka soo baxay. Soomaalina waxaa annaga naga go-an inaanu kula noolaano nabad. Haddii la waayo dowladnimo Soomaaliyeed, inaanu nabad bixinno, gurigayagana lagu ammaan helo, guri kaloo Soomaaliyana ay expected same. Laakiin maanta reer Soomaaliya oon uga baqaayo ama cid kale ama group inay maamulka ama maamul Soomaaliyaba in uu maamulkaa waxyeelo, waxa weeye taas 100-ka sanoo soo socotana mid jirma. Arrintan hadda soo badatay oo goroyo khooqlaynta ah, waxa weeye odaygu mudduu dhiiqa ku jiray oo bulaacad lugaha la gelaayay, hadda meel bay maraysay. Hadda waa isagaa gacmaha kaliya ka muuqdaan, oo dee wuxuu ugu dambeeyey oo ugaasku dirsaday oo madaafiicda ka daba diray bay ahayd. Marka halayla mid noqdo buu odaygu hadda ku jiraa. Somalian of all waxay ku jirtaa political transitional period. Adduunkana Maraykanka iyo Westernka, Maraykanka aad joogtaan over 17 baa ku nool jamhadood, laakiin waa dad indhaha lagu hayo lana ogyahay meeshay xag dhigaan. Wiilasha hadba aad u jeedo meelaha ka soo baxaya waa wiilal dee waxay uu horay u haystay ay 4.5 ka xaq u lahaayeen, ilaa waa kala soo wareegnay the last 2 years, wax annaga nooma soo maraano.
Wataanu Nairobi faraha isku saarnay oo aan iyo qolooyinkan internationalka oo Soomaaliya wax siiyey, banka adduunkube wixii ka horreeyey uu haystay oo awalba uu ku support garaynayay terroristiga Calmistaa ku jiray iyo baa hadba xoogaa laga soo qaadaya darayska aa u jeedo, lacag bay ku baxaan, habeenkiina wax la arko maaha. Anugu hadda 45 baan ka soo maqnahay Puntland. Wax ciidan oo la oran karo waa ciidan oo markaa dowladda ka madax bannaan, laakiin la ogyahay iyagana taxarukaadkooda lalana socdo, waa ciidanka BS iyo iyaguna laba ciidan oo looga baqaayo in ay maanta Puntland damage ku sameeyaan maaha. Puntland waxa weeye ciidan iyo siyaasad iyo localiba, waa system dadkiisa iyo waxa ku dhex noolba biiskooda iyo nabadooda qaadi kara. Arrimahaasuna waa arrimaha iyo foosha ay leedahay kala guurku. Marka waana iska soo gabagaboobayaan, waana wax dhammaanaya. Marka waxaan rabaa inaan kugu damino, Puntland ha u baqin inuu Xasan ka dhex shaqaysto, ma dhacayso. Kuwo isaga ka waaweyn kana siyaasiyan, xagga istaraatiijiyada dagaalkana kaga sarreeya, kana khibrad badan baa iyadoo Puntland inta ka yar, kana aqoon yar, kana capacity hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac askarba ka yar try gareeyey oo u hirgeli weyday. Marka daana fahabin, intaas un baan rabay inaan ku yidhaahdo. Soomaaliyana dee dhiyaho.
Maya, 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 waa runtaa, waa kugu qaatay in adeer. Saad og tahay caawa ilaa iyo 10 qofood ayaa ku dhimatay magaalada Caabudwaaq, oo Xasan wuxuu soo wadaa nin la yidhaha Liibaan Shuluq oo calooshii u shaqaysta ah oo nin daroogada iyo qaadka iyo hubka ka ganacsada ah. Ninkaas hadda kahor saad la socotiinba hub badan oo dee dhowr waaraada oo suugag iyo shamshuuntaro iyo balaayo hub uu ka ganacsanayo u waday magaalada Muqdisho iyo Galmudug inuu ku burburiyo ayay qabsadeen. Marka ciil badan u hayay. Xasanna wuxuu raadshaa ninba ninka uu la dirirsan yahay. Waa ninka keliya oo macnihi inuu dadkaas ka aarsado, hubkiisii ka soo ceshto, halkaas ka baxo, Puntland ku duulo. Macnihi uu colaada ilaa ninka Qoorqooraya nin siyaasiya u ahaay, waa ka diiday inuu diris wanaag ku noolaado, inuu madaxweyne ummadaas u yahay, nin dadka isku wada oo ilbax u ahaa. Hadda waxa waaye meel walba nin camleeya oo ciduu raba u adeegsado oo uu ummadda ku diro ayuu keen Puntland. Marka siyaabo badan dad u dhashay oo Puntlandna ka dhashay, dad nacamleeyaalana ah oo macnihi Xasan hoos jooga, qabiil walba inta ugu tabarteereedoo ka watay. Marka qolooyinkii adinka
In adeer Puntland aan kuu sheego, qabshaxow, 7 million people dad gaarayaa ku nool oo Soomaaliya.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Muhiimaddu waxay tahay, waxa aan idiin sheegaa waxay tahay, odagani dad qabiilkana u dhashoon lagana saari karin, qadiyadna aan lahayn oo qabiil walba ka wato. Hadda annaga inta aad aragtay xabadda nagu socotay, wasiirro aan lahayn, xataa bannaanka intay istaageen dowladdan dadkeena yaa lagu dilayay, ugaasadeena iyo dhaqankeena way dhihi waayeen. Fiiri, dad ku dhaca maaha, ninba ninkuu kahan yaryahu uu wataa. Ogaada, macnihi inaan Puntland federaalka ku jirin ma ahan, inaysan wasiira ku lahayn ma ahan, inaysan talayaal lahayn ku lahayn, laakiin waa dad haddii hooyadu hooyadaa soo dil la yidhaaho, qola kastoo Soomaaliyeed waa fiirsho, qofba qoftay kahan yarta uu ka wataa. Inaysan macnihii maamul goboleedka hadda uu sameeyey oo Puntland oo ku riixo u sameeyey, budget waa loo soo waayey. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay.
Niyow, 2016kiina arrintaa waa riixayay, annaga iyo dowladda federaalkaana waa isface garayn.
Maraykankii meel walba waa u soo Ma fahmaysaa hadda wuxuu riixayaa?
Ukaadi Ha ka baxay qabshax sida qoryacda ukaadi.
Haddeen adeer ugacali ma aan dhammayn waxa aan kaala hadlayo iyo waxa aa adiga igala hadlay ismale. Meeshaan Puntlandna xun iyo Puntlandna laga adag yahay iyo May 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 Waxaad adigu fiiri difaaci
Kuma oran dee anigu Puntland baa xun iyo fiican kuma oran. Waxaan kuu sheegay inaan real trade Puntland ka jirin.
Ilaahay yaqaan. May, inaadeer qaabka TikTok loo joogo iyo qaabka doodo aniga weyga aan hadla ismale. TikTok waxaa loo joogaa dad macnihi jaahiliin oo meeshaan joogo. Waxaa jira maya meeshiisa u difaacda meeshaada wacaaya. Waxaan kala leenaa male. Soomaaliya waa Soomaaliya. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay wixii qaldan oo jira in laga wada hadlo. Waxaa qaldanaan
Daniel, waaba ku yidhi thank you, waa jiri. Waxaan ku yidhi thank you wixii fiiri, wixii advice ah oo tala bixina, waxaan ku yidhi thank you.
Marka aniga tala fiiri, Maya, tala bixina iga taa, waxbaan ogaa, fiiri.
Adiga ruuxadaadaan reassurance ku siinayay inaan maamulkaani mid maanta dhaafay in looga boqo Xasan Iyo horgal uu lacaga ka qaadanayo hadba miil weel ka sawiraya maaha. Reera kanna inta ila darisana iyagay dani ugu jidhaan nabad inay igula noolaadaan. Qofkii nabadda soo dhaafaana dee waxa weeye meesha tanulow iyo awdhar baa ka jira, dad baa leh, dowlad weeye, federaalkaa dhistay, inay ku dhistay inay nabad kula noolaato. Nabaddaa qofkii tuuraana waxa weeye dee meeshuu u socdo wuu soo taaban, oo qofku meeshuu rabaa cidna kama celiso. Gobolka iyo Galmudug hadda waxa ka dhacayna dee meel walboo Soomaaliya ka dhacdaa. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu dhigo, laakiin ma joogo Puntland qof xabad ridi kara ama qof halkaa maraya habeenkii istaajin kara oo aan ahayn under dowladda Puntland. Marka securitygeedu waa sugan yahay, kamana jiro wax security alertiya. Intaa waxaan kuu siinayaa maadaama nin Soomaaliya oo qalbi wanaagsan aad tahay, reassure inayan ahayn meel looga baqo Xasan oo bulaacad ku jiroo leh yaa ila galo ila mid noqdo bulaacaddaa gacanta ka taagsanaya.
Haye, thank you.
Halkan way ka weynaatay. Aadna waa u mahadsan tahay. Ma ahayn inaan hadalkaaga
Haye, thank you very much.
Ugaas Ugaas
guraayo.
Thank you.
dee saa og tahay.
Hal kelmada sug, sug horta, sug, hal kelmadaan rabaa inaan dhaho.
Thank you.
Qoryo cadow horta madaxa dhulka ka ceshisaa wadataan reer Puntland haddaad tihiin. Ka warrama haddaan idhaahdo gurigayga daraagiistayaalaa soo gala, laakiin aniga daroogada ma cabo. Gurigaan dad dhacdhacaya markay soo galaan, qofka alkoleystaha ahaa iyo qofkaan ahayn lama kala yaqaano. Runta xaqiiqada dhabta ah markaan taabano, ceeb baa nagu dul hoganaysa, foolxumaan dul taagannahay, karaamadii baa nalaga qaaday. Annagoo reer Puntland ah oo 28 sano dowlad jirsatay ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho War heedha, isuga, isuga horta reer Puntlandow, ilaah intaa ka cabsataan fiiri, isug.
Oo Faiso, anaa war farxad la ku wadee, ma ay dhegaysatid?
Aniga waxaana iga dhaadhacaynin, ani Faa'isaa lay dhahaa, waxaana iga dhaadhacaynin baktiga ma cunin, fuudkiisaa cabbaa. Waxaa ceeb nagu ah oo foolxumo nagu ah oo karaahiye nagu ah, annagoo dowlad 28 sano jirsatay annagoo ah, in Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ku fashilmay inuu intuu wiilal yar yara
Inuu haweystaan inuu idin haweystaan ba diidayaaba.
Fiiri, inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay inuu wiilal yar yaroo marya calas ah intuu dhar u soo geliyo, annaga dowladda federaalka baan ka tirsannahay, ninin waxa weeye hoobjac, annaga dowladda federaalka.
Xalaynu hawshaa meel dhignay baan u malay.
Maya, naga daa. Aniga madax dhulka ceshashada ma rabee. Wallahi aniga waxaa ku dhaqmaysiin reer Puntlandow, qaladaa dhacay, masiibaa dhacday, ceeb baa dhacday.
Inaad eray Faisoy, inaad eray Faisoy, halkaa ma Qoryacad.
Marka waa idiin soo dhigay walaal, bes waa idiin soo dhigay.
Maya, anigaa iskale hadalka war ii kaadiniyo maanta anaa iskale hadalka anigu ma hadal
Shaxsado waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay. Anaa waxaa ku dhahay waa mahadsantahay.
Horta
badniya.
Qaybsada, qaybsada.
qabshaxsadow, horta qabshaxsadow, ugaas waa ogahay. Waxaad inkaar baa Ilaahay
Walaala dee sugdee akhi.
Faaisha ugaaska waa u mahadnaqay anigu
kugu keenay. Inaad waa ku siinaya ugaadi dheer
Maya
ruuxataan.
dheer waa qaadanaysaa ugaadi dheer adaa iskale dee no dheer adaa iskale muud gal.
hadalka maya war saddex mar baa la aamuseeya.
War no muud adaa iskale muud gal, 1 30 second muud iga gal.
Hell no man.
Horta qabshaxsadoo ugaas waa ogahay waxaad qaadan weydaba indhahaagu intii indhawaalahay qabanayeen. Faa'isana dadka waayadan runtu hadday mur ku kharaar tahay aan beenta isku sasabin weeye. Ugaas horta adiga anaa war kuu haya, ninkaanaa siinayaa xaaladdu qoryacad iska khiyaali buu rabaa iyo wixii maaragtay hooyadii federaalka inuu kugu maaweeliyo. Marka islamama fahmaysaanba, isaga wuxuu ku leeyahay Puntland maanaa waxaa ka sheegay meeshaa kama mayda hadlaynba. Marka dheerow ku soco inaad ero soona gabagabee.
Maya, waan hadlaa, waan soo gaabinaa horta.
Shaxsado fasax qabshaxsado waa mahadsantahay, aadaa u mahadsanta, waa ku fasaxnay ugaas.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar bal ii kaadiya. Waxaan rabaa qabsaxsade iyo inta kaleba. Qabsaxsadow, waxaa sheegaysa waa sax, wadanka Soomaaliya wuu wareersan yahay, waan ognaa wixii Xamar ka dhacay, laakiin dadka aad sheegaysid ee Puntland laga dhex sameeyo oo laga dhex abuurayo iyo nimanka horboodaya, haddaan nahay dadka reer Puntland iyo ciidamada iyo dowladdu, kulli ishay ku haysaa. Waxa keliya ee hadda ay tahay xaaladdu ay sugaysaa in haddii maanta ninka lalahaa jenaraal baa laga dhigay, Cali Xoos iyo kuwa lamida intay yimaadaan ay xabad ridaan, been kuuma sheegayay, sidii waagii Daahir Aweys markii inta la aamine la yiri waa culumo uu ka dhex sameeyey Puntland, tii ka dhacday baa ka dhacaysa.
Barxadda waxaa lagu gowracay rag dadkii la dhashay iyo dadkii dhalaba ay taagan yihiin. Dadka Puntland qadiyadoodu waa taas.
Cabdullaahi Yuusuf maa soo noolaanaya? Dheero, Cabdullaahi Yuusuf maa soo noolaanaya? Yaa wax birbiraynaya?
Maya, way imaanaysaa.
Yaa soo noolaanaya? Cabdullaahi baa.
Anigu halkaas caawa waxaan u fadhiyaa inay dhacaysa ay hortooda lagu gowracay. Soo waxa garata maaha. Waxa keliya ee dowladda maanta xakameynaya waxa weeye waxa ayagu ay rabaan ayadu inay bilowdo oo hadhow propaganda iyo dacaya internationalah iyo shacabkii gudaha ku jiray. Soomaali qabiilka ma dhammaado, shacabkii gudaha ku jiray propaganda lagu kici. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta haddii intay soo noqdaan ay Puntland xabad ka ridaan, sida aad sheegay sidee loo geli waayo Bermudo si ka daran in loo gelaa. Wiilasha meelaha taagtaagana waan la socnaa ee waxaan sugaynaa actionkooda. Xaqiiqdu taas weeyaan. Soo waxa garata maa. Xasan Sheekhna waa runa, waqti uu ka dhammaaday, Soomaaliyana ceel dheer buu ku riday, laakiin caqligu inuu soo noqdaan aan rajaynayaa, uusan Soomaaliya dagaal dambe iyo burbur dambe iyo dhibaato dambe ka dhicin, ummadda Soomaaliyeedna aysan kala irdhoobin. Waan idinkaga baxaya.
Mahadsan tahay, soo gaabisay. War waa idin salaamayaa. Horta ogaaskana si gaara u salaamayaa. Anigu de ogaasku meeshu ka hadlaya waa fahmi karayaa. Wallaahi Faa'iso tusaalaha ay soo qaadatay waa cajiib. Waxay tiri haddii lagu yidhaahda, bay tiri, gurigayga xashiishka iyo khamrigaa lagu cabaa, aniguna ma cabo, yaa kaa asmacayo qof daahira ah? Waa runteed. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyihiinan hoos jooga iyo intiina kor joogtaba. Anigu nin reer Nugaaleedaan ahay. Annaga hadda Puntland haddaan nahay, meesha ugu badan oo hadda fartu ay ku godan tahay waa annaga. Puntland waxaan idiin hubaa caawa xilligii maqribka ahayd waxaa shir iskugu yimi wasiirka arrimaha gudaha, maayirka magaalada Garowe, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha booliiska ciidanka Puntland. Afartaasiba waxay soo saareen wareegto ah qof allaala qofku doono ha ahaadee oo xil dowladda federaalka ka haya, oo ama sarkaal ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaado, in sheelada lagu rido. Haddii uu madaxa kor u qaadana halkaa lagu dhufto, dhakadaa halkaa sujuudda ah in lagu dhufto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa saddexda magaco Ilaahay baa idinku dhaartaye, waxaan ogahay baan idiin sheegayaaye, haddii Jimcaale shalay loogu samray markii buuraha Calmiskaad la aadayey in ciidankii iyo hubkii halkaa uu ku haystay uu magaalada la galay oo uu dhifays ka xirtay togaas aad taqaaniine la yidhaahdo Ligle la yidhaahdo, markii laga soo farxashay uusan waxba ku darsan oo loogu dulqaatay, maanta haddii uu isagoo muxuu ahaa beesha Cali Gaaf wata uu soo haweysto inuu Puntland iyo Garowe aaggeeda uu yimaado, waxaan idiin sheegayaa sida kuwa kale oo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ay xaaraan uga tahay, Cali Yuusuf Calina xaaraan uga tahay, hadduu uga mid noqon waayo dadka reer Puntlandow, waxaa dambe oo aad eegataan waa gardarro. Inta idinka maqan ee dowladda federaalka idinka jirta ee Puntland ay ka saartay waarantiga inaysan imaan, waxaad idinkuna amar u qabtaan inaad wiilashiina iyo gabdhihiina aad keensataan. Ciidamada halkaa ku jira oo ninkaa odaygaa aan ogeyn, annaga waa naqaanaa. Anagu nin Ciise Maxamuud aan ahay, nin adeerkaya wey ninka halkaa ku jira qolyaha wiyaayo oo waxaan u jeedaa markii Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre operationka la rabay in lagu dilo, kuwii ka soo dhacosoobay oo diyaaradaha ku garaacayay oo u qaba in Jimcaale uu haddii maanta loo magacaabay waxaa loogu yeeray taliyaha ee ma garanaya 54aad inuu opereshinada iyo howlgallada ay rabaan uu fulinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, one hour inaysan nagu qaadanayn in lagu soo afjaro. Dowladda Puntlandna aadi mayso, shuqul iyo shaqana kuma lahan. Annagu haddaa Puntland nahay, Siciid Cabdulaahi iyo Deni labay noo kala tahay. Mucaaradnimada Siciid Cabdulaahi Deni ma aha mid aanu inta Xasan Sheekh Maxamuud Futadiisa inta aan galno guryaha hooyooyinka iyo dumarka yaga iyo caruuraha yagu ay noo joogaan, kasoo dhagax tuuri mayno. Ragga halkaa ku maqanna oo u malaynaya
Waa hadalkaa lahaa, ninkaasaa i fahmay, ninkaasaa i fahmay. Halkaas waa halkaa hadalkaadi lahaa.
Ragga halkaa ku maqana oo u malaynaya iyagoo Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradaya oo kala garan waayey Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, in Xasan sidii Baydhabo oo kale ku fakeraya in Garawe inta dhibaato laga rido. War Garawe dadku waxaan rabaa inaan idiin kala caddeeyo maamulada ka jira Soomaaliya oo aad maqashaan intooda badan waa magacuyaal. Maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ka arramiyey. Magaalada Baydhabo markii laga takhalusay Lafta Gareen, maamulka iyo isagiiba waa ku daayey. Maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed la yidhaahdo Hirshabeelle, magaalo madaxdiisu waa Jowhar. Jowhar hadba ninka haystabaa haysta oo ka taliya. Allayle waxaaba xoogaa hadba dhaqdhaqaaq kara oo hadba magaalo loo guurguuri karaa waa maamulka Galmudug la yidhaahdo. Isaguna wuxuu dhibaatada uu qabaa waxay tahay waa dad ku wada jooga ehelnimo iyo walaalnimo iyo in adeerow ee marka qori caaradiis ay tagto aan rag aan isku laandheerayn karin weeye. Waa taqaanin Ximan iyo Xeeb ragga dega laydinka sheekayn maayo, Guriceel ragga dega laydinka sheekayn maayo. Marka Puntland sidaasoo kale ma ahan. Puntland waxaa ogtihiin waa meelaha ugu badan oo hadda ciidamada burcadbadeedka oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qorayey deegaamada uu ka qoranayay bay ahayd. Saa ogtihiin hadda kuwa Garawa jooga oo ligle ku jira labadii biloodoo lasoo dhaafay waxaan ognahay oo ay dowladda Puntland soo gudbisay iskuday markab afduub in uu sameeyey. Ninka ka shaqaynayay oo fududaynayana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Garacad waxaa ogtihiin saas si lamida in maraakiib lagu afduubtay deegaanada u dhow. Ciidamada meesha jooga oo howlgalka fuliyana waa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku beeray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadda shaabad wuxuu saaray qofkii ay ku dhacdo odayna uusan ka furfuri karin, adduunkuna uusan ka furfuri karin. Waa ogtihiin waxa maalmahan la riixaya fuusto khiyaali ahayd oo aad ogtihiin in la yiri dhalinyaro ONLF la xirxiray, waa la gatay. ONLFta maanta Soomaaliya joogta ama dowlad deegaanka ka dagaalanta oo sharciga maba jirtaba. Qaybina Abiy Axmed bay waxay la joogtaa Adsabo iyagoo heshiisa oo halkaasi cansheelo daafida ugu sameeyaan. Qaybina ninkan Mustafa ah bay waxay la joogtaa Jigjiga oo maanta ciidan la yidhaahdo ONLF oo wantada maba jiraba. Ogaaskiina wakaa waa joogaa qabshaxsadee. Halkaa waxaa soo hartay oo aan rabaa inaan uga gudbo qodobka isaga ah, ciidankii halka ahaa waxaa lagu shaabadeeyey inay burcadbadeed yihiin, dhiigoodana waa ay xalaalaysatay Puntland. Annagu marka haddaba inta dadka ugu badan oo farta lagu godayo haddaanu nahay oo reer Nugaaleed ama reer Garawe, war haddii wax badan aanu samirnay, ninka odayga ah markii horta u horreysay wax xila ma uusan ahayn. Oday wuxuu ahaa iska retirementiya oo halkaa ku jira oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka wax xilla ka hayn. Laakiin maanta maxaa dhacday? Maanta isagoo barbar xaaraana, barbar xaaraan oo shaabad Xasan Sheekh ay ku soo dhacday, Xasan Sheekh oo madaxweynihii hore oo dalka ah, inuu yidhaahdo Garawaan tegayaa, habarteeday ka tahay habarteed. Jimcaalow, waad xasuusataa laba ilma adeeraa barxadda Garawe isku biraynaysay isagoo ina hebel iyo ina hebel ina hebel loo garanayo. Wax kalena ma ahayn, waa fikirka xaaraanta oo ay xambaarsanaayeen bay ahayd. Maantana fikirka xaaraanta oo xambaarsan tahay ha nuu kallifin dhaawacaaga markii la qabto dhegta dhiigga in loo daro oo qoryahaagana inta lagaa soo aruursado hadhow la yidhi war hebel oo qoryaha waxay ka sii maa soo dilootid. Taariikhda waa qoranta, ha nuu kallifin. Marka qabshaxsado ugaas, Puntland ha u baqin, laakiin de ha u baqinoo iska afka baarkiisa ayo wixii saaxiibkay qoryacad uu sheegayo kale ma ahan. Ninkaa odayga ah waxaaba keliya na siisaa haddii uu Garawo ku soo noqdo dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga adeegtay nagana adkaaday noo xisaabi. Puntland waa taqaanaa qof shaabad Xasan Sheekh wata oo shaabadda xaaraanta ah Puntland kama soo dego mana imaan karo. Haddii marka ay aad ku seexanaysaan ama ay isku maaweelinaysaan Jimcaala, wax anigu shalay talaan siiyey, group WhatsApp buu igu soo galay. Jimcaala waxaan ku yidhi maanta fursad baa haysataa, fursad aad Sayid Maxamed Cabdullaha nool aad noqon kartid. Nio meeshaas dadka baariyaasha ay joogaan ee Sool Bari tag, meel ka xaarxaaro. Halkaa waxaad tidhahdaa taliyaha ciidanka 54aad baan ahay dheh, buraashadaada biyaha ah, tusbaxaaga, weesadaada ha laguu keeno. Firdhiyow, iisoo qabo weesada, firdhiyow, sijaayadda. Halkaa sayidka nool ka noqoaan idhi, talaan siiyey. Laakiin haddii Inta aad haweysatid inaad tagtid Puntland ama aad tidhaahdid Garawaya ciidankayga baa ku noqonaya. Hadda waan ogahay, waa ninka keli ah markuu hadda uu baxaya Muqdisho u aadayay isagoo xijaab iyo indhashareer xiran Laascanood ka dhoofay. Makiyo marka maanta inta aad og tihiin isagoo markii horeba daahir ahaa oo hadda xaaraana, miyaa waxaad aaminaysaa Qabshaxsado Ugaas inuu intuu kasoo dego Garawe la yidhaahdo jaranka? Anigu meesha aan u sheegay hadduu qaadanayo halkaa meesha Laascaanood meel ha xaraarto, sayidka nool ha isku magacaabo halkaas.
Horta inaad adaa watee, waxaan rabaa inaan ku daro dad badan oo Hawiye u badanoo raba inay dadka ehelkaa isku diraan oo dhahaan, waa Ciise Maxamuudaa degan. Ciise Maxamuud waxa waaye Puntland dadka laga soo gaaro waay inay ilaashtaan oo hooyooyinkood iyo nabadooda iyo wadajirka dadka maamul goboleedka wada leh oo Soomaali oo dhan ka kooban inay ilaashaan mas-uuliyada ka saaran. Haddii Ciise ninkan Ciise la leeyahay ou nabadda Ciise Maxamuud iyo maaragta taariikhda Ciise Maxamuud uu ku dheelayo, oda Malabaani tunka ku wato oo ilmihiisii soo cunay oo qabuuradii soo faqtay oo uu rabo inuu la baarto, waa dhulay raadinayaan dhulka Puntland. Xasan Sheekh nabad u
Horta dee Qabshaxsado Ugaas adaa ku watee rag badan oo aad saaxiiba tihiin oo magaca Ciise kuu sheeg, maya, rag badan oo magaca Ciise kuu sheegta oo bala iskaga kaa dhigoo waxaa jira baraha bulshada kula jooga oo mar walba dee ninka odaga ah iyo ciidankiisa kaa badbadiyey.
Maya, wallahi, waxay isku qancinayaan mogtahay.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego Ugaas, raggaasi hadda iyagu waa shicib, waa niman yaroo dhalinyaro ah, iyaga oo maanta wax xil aan hayn bay dhulka Puntland iyo magaalada u dhasheen aysan tegi karin. In adeerow dee waad aragtaa u malaynayaa TikTok waxa uu soo kordhiyey dadkii inuu iswada la ekaaday, inuu isku wada leefan noqday, in afkaa qoyan loo hadlo. May maqlaysaa Ugaas? Marka adaa ku watee ku soco.
Maya, muhiimaddu waxay tahay, anigu keliya waxa aan rabaa waxay tahay oday aan annagu isku haysano madaxtooye irideeda, nimanka kala dhacsha laleeyahay ciidamada qaranka soo watay iyo staafka Khayre isagu isku haystaan ee uu inta daroon isticmaalo, wax kasta isticmaala, Puntlandowba aadow haweystaan. Wallaahi madaxa qaci gu siis odaygii annagaaba rabna inaan meesha ka soo saarnaba, staafka Khayraan rabnaayo kii Jacfarnan maa uga soo saarno oo madaxtooyada banaanka keeno. Marka odag wuu nafisayaa, yow idinku nafisin, youba sheegiin inuu soo qaada xaaraana. Waa horgal dhegta dhiiguu dara jamcaalaad sheegaysaaye nin kasta ee le. Midda kale, waxaad dadka uga fiicnaa jirteen oo Soomaalidu idinku cowri jirto ku dhaqnaa jirteen dhaqanka. Aawo boqoradiinni, aawo ismadiinni, aawo garaadadiinni? Niman macnihii dadkaas ka fadwoodoo yiraa madaxa laga gooyaa qabi jirteene oo marka hore u digay. Horta bal aaween dadka dhaqankiina, dhaqankaad xoogaa dadka ka fiicnaa jirteen?
Horta Ugaas dee hadda hal mid baan inaan kuu sheego horta. Ninkan ilmaadeer, dhegeyso, ninkan Jimcaale ah annaga isinka iyaga hadda noogu weyn waa Islaan Ciise Islaan Maxamed. Jimcaalena waa taqaanaa, waa nin Ciise Maxamuud ah. Haddaan Ciise Maxamuud nahay dee annagu Islaan Ciise waad ogeyd Xasan Sheekh Maxamuud intuu hortiisa tegey buu yidhi: "Xasanow, taladii dalka waad qaadatay, albaabadii waa soo xiratay, meeshaana meeshii ay wax ka soconayeen ma ahan, soo noqo oo talada dhulka dhig." Horta wiilkii intuu sidaa u hortegay kelmaddaa yiri baa haddana jooga maantana. Waxa keli ah oo hadda nin horta fiir in adeerow, ninkan waa maqan yahay, xil baa hadda loo magacaaba, Muqdishu jooga. Hadda inuusan soo noqonayn 200% baan rabaa inaan kuu xaqiijiyo inaadeer. Hadduu yimaado isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud taliyo ciidan ugu magacaaban, waxaa amraya in dhiiggiisu xalaal yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isaga islaankiisa hoose ah baa Islaan Ciise baan la Islaan Ciise Islaan Maxamed oo islaankiisa hoose ah baa amraya, dhiiggiisana xalaalaynaya. Annagu dhegtaan dhiigga u daranaa in adeer, dhaqankii waa noo nool yahay.
Waxaaba la rabaa si aan Puntland hadhow cambacan u fuliya heer hebel iyo heer hebel aan loo dhihin in ninkan Ciise Maxamuud ka adeegto oo sharafta iyo karaamaha iyo Puntlandnimadaba cisalba waxa weeye Puntland waa ka wada dhexayse. Adinkoo Ciise ah inaadan cid kale muu dirin oo danayaa saan yeelay ciidan hebelaa saan yiri aysanba noqono. Arrinkaas arrin aan adinka horgol inaan Ciise laguma aragaa la rabaa. Ninkii shaqo tagay oo Xasan Malabaani waqtigiisu dhaco, muufada la qasto, xaarkiisa qoro isaga dhuuso, odaga maandowgaaho, annagu shaqo kuma lihin. Boqolaala annaga naga shaqo tagtay, ma caayno, ma ammaano, waxba uma dirsano, waa isku xirannaha dal iyo dibad. Iska dhaaf ee Xasan Malabaani iyo ciidankii Soomaaliyeed oo macnihii uu Soomaali dhaydkiisu dhammaaday oo uu isticmaalayo inuu garaadadii iyo isimadii iyo dhaqankii xataa ku weeraro oo bilaa xishood la'aanta u socdo iska daayay.
Annagu waxaas waa inaan banaanka kasoo dhigno, oda Malabaani soo xirxirno, shanta Soomaaliyeed dhahno isu imaada, doorasho xalaala aan magaalada Muqdisho ka qabanno, wax kastaan ugu qaatay ayaan ku tala jirnaa. Marka waxaan idinka rabnaa albaabada dhuuqsada. Liibaan Shuluqow soo wadaa. Marka horeba wuxuu rabaa inuu Ciisena inta keeno, xaggana Liibaan Shuluq keeno, ee uu yidhaa Ciisena gudaha ka weerar, Liibaan Shuluqna uu yidhaa Gaalkacyo dagaal ka rid qabiilo, meesha waa la isku haystaa dhow, Puntland fowda ku kici. Maamulkaa kaloo Firdhiya wuxuu u sameeyey waa ogyahay inaan meeshaas maamul ka socohayn. Asalba waxa weeye markuu ku guul dareystay inuu dadkii power sharingka Daaroodoo lahaa, markuu ku guul dareystay inuu Daarood gacan ku rimisa sameeyo oo uu yidhaa Daarood waa kanaha, waa ila jiraan oo beesha caalamka ku tuugsaday Carabtay ahayd, ayagana isxaan u sameymeyn. Hadduu isxaan u sameynay, yaa Daaroodahay markii lalahaa oo ay la dirirayeen Heer Sheekh Isaaq ay ishaysteen oo maaragtay xaaladdu ay xumeed, ee Gooja Cadde la isku hayay, ee dhiigu qubanayay, maalinna kama hadlin. Ee la duqaynaya, diyaaradaha lagu duqaynaya, waa tow lahaa ninka la yidhaahdo Maxaas duqayno kama dhicin oo uu inkiraayo, dhiiggooda inkiraayo. Markii ay soo adkaadeen oo nimankii Daarood u kaceen oo maaragtay Dir iyo Daarood la naqday oo nimankii ay dhulkoodii la soo naqdeen, ayuu fursad ka arkay. Marka waxa weeye kuwaana tabar uma hayo, kuwaana amaal uma hayo, kuwa Xamar joogay iyo Soomaaliya Hawiye dhexdoodana dan uma hayo. Waa oday hogaamiye kooxeeda oo dhiig miirataa oo argagixisada heshiis kula jira. Oryaa, marka Puntland la aadayo, 30 kilomitir wax ka yaray oo Shabaabka magaalada Muqdisho u fadha, daroonkii loogu talagalay iyo diyaarada loogu talagalana waa kan ugaasyada iyo dhaqanka magaalada Muqdisho dhexdeeda ku weeraray. Hal maalin ma aadin, meel kasta ciidan oo ku daldalaa. Ciidanka oo halkaas ku daldala oo diyaaradaha ku qaada dhulka Balcad 80 kilomitir ee magaalada Muqdisho u jirtaa, Jowhar 80 kilomitir diyaarada u raaca maanta dhulka ma mari kari. Bal u fiirso dhulka Abgaal oo dhan asoo madaxweyniye ayaa waxaa haysta argagixiso. Xoogga uu Garowga ku aada oo nabada oo ciidamada qaranka joogaan oo maanta maaragtay 2000 oo kilomitir dhexdeeda qofku gabadho iyadoo gaarigeeda wadato si nabada ay ku maray oo isa argagixisa ka cabsayn oo inuu ku farxay ahayd madaxweyne Soomaaliya ahayd. Caada waaye, cid nabada arki ma kariyo, meel caawa laga cashaynayo arki ma kariyo. Asiga wuxuuba farxaa qoslaa odagaan oda Malabaaniyo markii dhiig daato, markii leeslaayo, markii jufooyin leesu dilo, waa taa dhiigu Caabudu caawa burqarayo. Nin qaadwala ah oo daroogada iyo hubka iyo kontrabaanka oo narcotistiga ayuu rabaa inuu korka ka saaro, weyn oo jawaanon magaciisa qori aqaanuun, xataa faatixada aqaanuun, salaad dukan taariku salaada weyn oo meel dhaco, caloosha geedkaas leegto, xameetida laga baxsho, raba inuu ummadda kor saaro. Adeer, waa diidnay. Soomaaliya waa hal, qabiil iyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo eex ma rabno. Dalkan waxaa imaan doona muwaadiniin Soomaalinimadu ka gadan tahay, dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin, raba inay Soomaaliya adduunka la soo simaan. Ma dhiman, way joogaan Soomaaliya, way ka buuxaan, shanta Soomaaliyeed ay ku jiraan niman aqoontoodna leh, adduunkana la soo jaalanjigareeya, rabana inay Soomaaliya maaragtay meel geeyaan. Maalinkeedii imaahe oday maaragtay markiisa horeba Shabaabka la shaqeysta oo macallin dugsiyaha oo gacmaha ka go'an oo abaar iyo baahi kusoo koray, heer hebelna ayaan loo dhihin, qola uu matalo male, qabiil magaciis kuma qaraabo kariyo. Waa oda qowleysataa oo mar walba lacagtii uu dhulka boobay iyo macaawanadii ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay iyo bajedka ciidamada iyo dowladnimada loogu talagalay iyo mashaariicda Puntland iyo maaragtay Galmudug iyo loogu talagalay Kismaayo loogu talagalay in lagu maalgasho ayuu ku kala furfurahu, dadku laaluushahu rabaa in dadka lagu dilo oo meel walba oo fowdo ka dhigo oo qolo walba qallaasi ka rido si asagoo xakunka u joogo. Puntland wuxuu u aadayo oo magaalada Muqdisho u aadayo oo Galmudug u aadayo oo Axmed u ma rabiyo in dowladnimo iyo Soomaalinimo. Wuxuu rabaa dalku inuu jahawareer galo si uu asagu halkaas saga sii fadho madaxtooye ugu sii waqtigiisa waa u dhammaaday. Mandate haysta male. Horta fiiri, mandate ba ma haysta ninka. Horta taliya ma magacaabi karayaa? Maya. Qof xilma ka qaadi karayaa? Maya. Hadday dastuurkii laga tago, Soomaaliya eselba dastuurkaas la cabcabayaan heshiis ku ahayn. Haddii dastuurka laga tago, nin walba de waa qabiil, nin walba waa maamul goboleed, qolo walba si heshiis u dhaqan kartay u dhaqan. Anagu haddaan Xamar joogo, haddaan Puntland wax la xiran karo, Xamartayda aan joogaan Puntland ganacsi iyo waxaan la xaban karaya isbahaysi iyo siyaasad iyo dhaqan iyo talo iyo maaragta tusaale intaba u doonanayaa. Sideedaba kuma qasban inaan Xasan Malamaani la macaamilaba. Anuu Xamar joogaa, dowladda Puntland amba aabay maamushaba haddaan rabo. Anuu anaa de qabiilaan haddii cidaan rabo mashaariicda Ilaahay agogaan ku dhaha. Soomaaliya waaba tashataba, dimuqraadi ana, wallaahi oo bilaahi tallah daynila anoo joogaa dowladda Puntland ka tirsana, anoo Howl Wadaag joogay Hodana dowladda Puntland ka tirsanaa karaan wadaan rabo. Anuu ninkii Soomaaliya ii fiicanaan raacaa, ninkaan la heshiik, ninkaan maxasta carruurta aniga dilin ayaan saaxiib laha. Maxaa aniga igu qasbay oday jaahila oo cadow ii arka oo aniga maaragtay indhaha iga riday? Cadow kuu kaaga daran ninka carruurta iyo ilmaha kaa dilaa ma jiro.
Walaalkaa kula dhasha ahaado, hadduu ilmaha naagta kaa dilo, hadduu ugaaska kaa dilo, hadduu dhaqanka kaa weeraro, hadduu siyaasiga kaa weeraro, hadduu hooyooyinka kaa barakacsho, hadduu carruurtii oo iskuul jirta guriga katarbiil gasho meeshay kugu hoyeenin, cadowgaad waa ninka cadow. Ninkaas ayaa waxaa kaaga Netanyahu kaasaa kaaga daran. Ma Netanyahu annaga katarbiil nagu kacsho, ma ugaasow naga weerar, maxaa nooga jira Somaliland? Ayaga waxa ka dhexeeya ayagu hees dabaraan gaarigooda isku riixaan iyo codulba. Laakiin waxaan idinka rabaa dadka aan weli soomaalinimada aaminsan oo aaminsan in Soomaali weyn lasoo celsho oo aaminsan inaan macnihii meesha aan ku jirno aan ka bixi karnaa, xilligii adkaysigaa la joogaa, xilligii horgalka madaxa laga goyn jiraa la joogaa. Aanu tashanno, aana isku tashanno. Nin walbow ishaada fur, horgalna mahad ku aragto aragtiyu noo yahay, ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo ama mahaan ku qabano horgal waa bareesmi. Ogaada, dardaarankeena waa kaasaa. Heer Puntland horena u socda insha Allahu tacaala. Raganimo waa laydinku yaqaane, maaragtay, ama mid weyn ha keeno, ha soo wado qaadwalaha ha idiin keeno, dagaal qabiil ha idinku abaabulo, ama gudihiina horgalla shilimaad qaata ha ka abaabulo, hanin jeclaysanina. Guulaystana, waa idin garab taaganaa annagu.
Ugaas, Allaha ku sharfo, meesheedii baa dhigtay. Inaad horta meeshaan koox qowlasato ah baa isdhex socota. Ninkaan odagaayo hadda annagu maanta oo dhan aan magacaabayno, niman kale oo ka waaweynoo waxaa jira manaxayaala oo dhiig miirata ayo dee annaga deegaanadayada weliba caadi gobolka Nugaal looga yaqaano Araja la yidhaahdo. Isaga iyo iyagaba waa laga takhalusayaa haddii waxa ay wadaan aysan ka waantoobin. Waxaa la yidhi miigaala dhagamala haddii malag dhawaaqayo. Dee kolley hadda fursad dambe oo hartay ma jirto. Annagu marka Baydhabo oo kale ma nihin. Intaas ka horna anigu waxaan qabaa haddaa Puntland nahay inaanu isdhiganay. Hadda ka hor dhowr jeer baa ninkaasi wuxuu damcay in ay Puntland tilaabo qaado oo hal mar ay xabadi ka dhacdo. Waxaan xasuusanaa xilligii wixii halkan lagu sheegay maamulkii baraankiga ahaa ee Soolbari ee caleemasaarka, in niman dhalinyaro ah oo xero guri ku go'doonsan in inta laga soo kaxeeyo 500 oo kilomitir halkaa lasoo mariyey oo halkaas aan cidna eegin, iyadoo dhibaatada keliya oo laga raadinaya ay ahayd in ciidamada Puntland baa hal mar isku dhacay la yidhaahdo. Markii hawshoodii iyo waxoodii ay soo dhamaysteenna guryahoodii ay si nabada ugu soo noqdeen. Intaasoo dhan waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd inay Puntland hal mar gacan arxan daran ay qaado. Laakiin dee hooyadu mar walba ubadkeeda waatan u turta, waatan u naxariisata. Marka ugu dambayso aragtan in waxba laga qaban karin, at least maaragtay dhangad dhangadaysa. Hadda marka Puntland waxay taagan tahay enough is enough. Maanta waxay joogtaa in la yidhaahdo xeradii ciidamada Puntland ee daraawiishta ee 54aad baa waxaa loo soo magacaabay horgal Cali Gaafow wata. Dhurwaaga waxaa jira waxa la yidhaha weerdawac. Weerdawac, weerdawac marka habeenkii dhurwaagu hor ordaa, markuu bahalkaasi ku soo galo waa khasab dhurwaa baa ka dambeeya meesha. Marka hadda waxa hor ordaya oo Jimcaale hor ordaya ma aha isaga, ma aha, waa weerdawac dhurwaa wata weeye. Xasan Sheekh Maxamuud gacan biraa layskaga qabanayaa. Hadda waxaan aad u soo dhaweynayaa oo rabaa inaan runtii ku bogaadiyo beesha weyn ee sharafta leh ee curadka Hawiye ah, ee Karanle Hawiye ah, ee Murursade. Intii uu xasuuqayey meyti uusa dhaafin, qabuuro uusa dhaafin, guryo uusa dhaafin, masaajid uusa dhaafin, iskuullo uusa dhaafin, in deegaanka beesha ballaaran ee Murursade sandaqad inaan laga fujin, sandaqad hadda waa sandaqad inaan laga taaban. Marka waxay halkaa kusoo gaareen waa awood iyo xoog, wayna ku joogaan kuna joogi doonaan. Haddeerna ay salka dhulka ugu dhufteen. Waxay kale oo ay sameeyeen in ay ninkii intaa iska dhowrayey in magaalada Muqdisho dagaal ka dhacay inay xab gacmaha ay u geliyeen, galoofisyo dhiiga inay gacmaha u geliyeen, oo maanta Xasan uu ku xisaabsan yahay ninkaas isagoo sharciyad aan haysan, dumar aan dhaafin, caruur aan dhaafin, cid u dhaafay aysan jirin, waayeel aan dhaafin. Marka runtii qabshaxsido waxaad istaahishaan ogaas in la idinku ammaano. Soomaalida Muqdisho degan, dadka Muqdisho degan ee hormuudka u tihiinna runtii inay wax idinkaga daydaan. Laakiin dee hadda waxaad moodaa dad badan oo ruuxdii markii hore ay ka tagtay oo ninkaana la hor istaagi karaaba aan aaminsanayn inay dhiiranaan idinka qaadeen in laydinku in adinka iyo dhaqankiiniba lagu weeraro ee diyaaradihii droniska ahaa ee loogu talagalay cadowga, loogu talagalay in madaxdiinii iyo cuqaashiinii iyo siyaasiyiintiiniba lagu soo weeraro, iyadoo la daawanayo, Soomaaliya ay duubayso, markhaati aan ka nahay. Inaad taas waxa la iskaga haraya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wuxuu ahaa Farmaajo ku lahaa waxaad ku jirta waxaad qabtaa buu lahaa, islaan aadan qabin baa ilmo ka dhalaysaa. Isagu marka waa ninka keli ah Ee kelmad xun hadba markii loo baahdo inta cajaladihiisa dib loogu noqdo isaga dib loogu daaro weeye. Horta waa ninka noocaasa, Ugaas. Marka runtii aad baan waxaan kuugu ammaanaynaa geesinimada iyo kartida iyo iskuduubnida aad muujiseen wayaanahaas macangiga ah ee manaxaha ana inaad maatidiinnii iyo maxastiinnii iyo meytidiinniiba inaad ka difaacateen. Runtii taariikhda meel baad uga qoran tihiin. Marka Ugaas, waqti badan baad nala qaadatay. Mar horaad ku tiri muxuu ahaa waa idinka tegayaa. Runtii sharaf bay noo tahay habeen walbana meesha inaan iskula caweyno. Waa ku salaamaynaa, Ugaas.
Maya, waa isku xirannahay. Aniguna marmaraan idiin soo furo, xaggana waa iigu mahaysiin. Follow waan u ahay dad badan oo idin kamid a dadka. Anigu inta badan waa isla soconaa qolka sanad laba nin halkaasaan isla joognaa, waa isnaqaanaa. Cidda Majeedheenka saaxiibaana inta badan waa isla soconnaa dhammaantood iyo Soomaalida inteeda kaleba. Sideedana wixii runa lagama xishoodo, macnihii xaqa maba laga xishoodoba, waa diiniyan. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, waa bahal aan mandate haysan ee maaragtay weer calaan isu arka, libaax isu maleeye waaye oo iscoofaariyo. Cidii weer calaankana waa leeyahay sidii libaax inuu macnihi kare au leeyahay markuu sidii libaax u cimaago. Dameer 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 sidii libaax u cimaago waaye. Heesta calanka annagu waa bedelnay. Markii la yidhahdo heesta calanka hala qaado, Soomaaliya toosoo meesha la dhihi jira, hadda maadaama aan mandate jirin oo dameer meeshii fadhiistay, aan heesta calanka ku bedelnay. Nijaas nijaas dhalay, calankii ruugay, malabaari ka dhargay, jidadka ku xaara waayo alkuleysta oo indhahala oo maaragta Carabta inta aado oo macnihii gacan duubta leh: Yaa ibnu cammi, anaa Soomaal, ra'iisu Soomaal, wa cindii juucaan kathiir wa ciyaal xaggii maa akalta 5 ayaam fi madaxtooyo, yalla billa caleeg. Asuu leeyahay Allah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Carabta say doolar ugu guraysa, ugu guraysa oo Carabti ma kala yaqaane. Waxaa la yidhi kala wareego inta ku yidhi waana juucaan. Haddana ase waxay dhaheen anta juucaan kullu leyl, naclatullahi ya xayawaan. Say daab la dhaceen gacanta uga jabshin. Mafahant? Imaaraadka intuu tegay oo yiri juucaan oo Sacuudiga tegay ay intiis waxaana la yidhi waniga madaxweyne Soomaaliya oo la shan caw madaxtooye dab lagama shidana noo jooga. Waa isu sheegay: war 10 malyanaan siiyey, anna shanaan siiyey, anna lixaan siiyey. Bil kadib uu kala wareeg ku yidhi wa anta juucaan lisa, anta ma tacashi anta lisa, naclatullaahi yaa xayawaan yaa ximaaray dhaasi daab dagacagal. Wax baahiya oo maaragtay qabrigaa dharji kara markii la duugo dhargaa naclatullah ku dhacda, ciidanku dhargaa ciid xaaraanka xaaraan ku dhal abeesooyinaana meesha ku cuni doona. Waana iska dhacaynaa. Soomaalina maaha, Hawiyana ma matelo, ummadda Soomaaliyeed ma matelo, madaxweyne maaha. Mandatekiyaa ka dhammaaday. Niman wuxuu soo arkay macnihii odayaal dhalina oo fajiistayaala oo shacabkooda mar hore duugay oo indhaha kala baxay oo aqoonyahanadii ka dilay oo macnihii familkooda ku wareegsaday dowladnimadii. Qof warrami kartaa aysan jirno, wadamadooda u xiran yihiin. Ya xaa ka halaabay habeen dhawada soo khudbayaa lay sheegay kuwa Abgaala yaa Yawaare Musaafani 40 sana u fadhaahe Uganda waa wadane xaa ka halaabay, yaxaa ka halaaba Jabuuti waa kaas 27 sano u fadhaa, ayaga xaa ka halaaba asiyaasa warka xaa ka halaaba 50 sana ku dhawaada u fadhaa ya dalkoor waa nabad. Intee u nabad ka yah? Waa oda sawiree dad la marjiyey qof la daldalay ku nool yihiin maayaga adduunka xataa internet ma leh xataa. Waa oday Soomaaliya dadka la yidhaha rabaaya ma naqdaan. Wiilwaala wuxuu yiri ina rag hooyadiisna waa u haya Soomaaliya. Walaala wuxuu ku dhaamu waa waay dadka Soomaaliyeed kugu san iyo kugu san iyo walaalo waxaa leedahay maaragta waxay ku dhaama waay. Midna waa idiin sheegaan mayo, aniga Soomaaliya markaan joogo wallahi igu qaatay qalad ha ii fahmine. Daaroodka iyo Yuhuudda, Yuhuudaaba ii dhawaatay because aniga Daarood islamaba degnaba, isma aragno, weligay ma arka. Abarka dirta iyaa noo soo sheegi jiro la joogo, waxay dhihi jireen waa Daarood niman Yuhuudda ka daranaa soo socdo. Daarood la yiraa niman aad xun waay, ilmahay qashaan, islaamaha waa dilaan, waxay arkaan dabay la dhacaya iyo noo soo dhawaan. Mugaan qurbaa soo galaanba waxaan ogaadaba ibnu xalaal, ibnu xalaal dhala Soomaaliyeedba. Soomaalida dhabta laidin sheegay inay dadka Daaroodka yaryihiin oo ninku dila iyo ninku nooleeya iyo niman saaxiibtinimo leeyihiin. Meesha xabad muufa Xasan Malabaani kuu dila ninka Daarood inuusan 1 malyan kuu dilna laga yaabaa, laakiin uun macnihi dagaal aas dagaashay inuu kuu dilo. Horta ogaada, dad sharaf lahaa tihiin, dad gobahaa tihiin, dadkana waa loo kala waramaa. Ilmaha dawacada iyo waxaa la carruurta isma taqaan, laakiin waa loo kala waramaa. Marka waxa weeye walaalayaal, waa noola kala warrami jiray. Maanta kadib Daaro Ismaaciilow noola kala warramaa. Dad gobahaa tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dad calanka ku suntanaa tihiin. Haweena dad badan oo saas oo sharaf leh waa ku jiraa. Balaayo baas oo dadkii la horrogi jira ah oo aan taariikh lahayn oo maaragtay ninka awowgii tali jiraa talada yaqaan oon awowgiis tali jirin oo aan cadow la diriri jirin Oo aan shisheeye arag oo macnihi calool ku jirtaa maaragtay taladii dalka qabsatay. Wallaahi billahi, raalli ahaada, Soomaaliya waxaysan mudnaynaa la kulmay. Waxaysan mudnayn iyo sharaf aysan lahayn u yeelo, wejigaas u yeelana waa dad aan aqoon iyo maaragta aqoon siyaasadeed iyo aqoon soomaalinimo iyo aqoon wadineed intaba lahayn. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan waayo, qurbahan wada joognaa, 20 sanaan Soomaali ku dhex jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye dad saaxiibaa oo isfahmi kara waay. Siyaasiyiinta naga xun, ayagaa derbiye dadka ku kala xiray, ayagaan han iyo maamul iyo aqoon lahayn maahane. Wallaahi billahi tallah, dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, waa boqortooyo. Waa loo kala warramay, geedaa lagu kala xiray, colaad beenaha la kala gelshay, dad calooshood u shaqaystayaal inay keligeed noolaadaan rabay ayaana dadkaas ka shaqeeyey. Ogaada marka, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed, maaragtay gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed fahmay macnaha dhabta ah ee Soomaaliya. Ta Soomaaliya waa dad sharaf badan, dal khayraadku ka buuxay degan yihiin, dal hodanay degan yihiin. Kuwa inay keligood ayaga carruurtooda noolaadaan raba ayaa oo noo diida. Walaalayaal, inaan isfahanno, isdhexgalno, anuu Garoowe iska dego, waxaan raba ka qabsado, shaqadaan raba ka qabsado, gabadhaan raba ka guursado, gurigaan raba ka dhisto, wiilka Garoowe ku dhashay inta iska taga oo maaragtay marka iska dego, waxuu raba ka qabsado, ummadiisa dhex galo, dadkiisaas dhex galo, oo wiil Soomaaliyeed ahaado, ku sharfanaado, lagu karaameeyo taalantigiisa iyo aqoontiisa, cilmigiisa uu ku joogo. Tuugaa noo diida, kuwa inay keligood noolaadaan noo diida, kuwa haddii Soomaaliya haatuu burhaanakum la yidhaha aan xabad qabsan karin, oon dadka dhexgeli karin, oo aan af ku qanci karin, oo aadda ku qanci karnaa, waxay rabaan inay dhiigga dadka iyo canshuurta dadka iyo qabiilka dhiiggiisa inay ku noolaadaan. Waxaas ma ogolin. Qof kasta ee dadka Soomaaliyeed iska horkeenaya ama nin qabqablaa ku adeegaya waa in madaxa loo dheereeyaa. Waa heer rabliyaa laga fiirin. Adeerka hadduu dhala madax u dheeray in adeer gacaliy, si dadka Soomaaliyeed isugu yimaado, si inta nadiifka noogu soo horto. Waxa cadhada qaba ariga neefka xanuunsan waa laga dhex bixiyaa. Dad Ciisreelu aad u yaqaan ariga neefka xanuunsan oo sanbabka qaba geedaa lagu xiraa, laguma darayo ku neefsani. Dadka xanuunsan oo horgallada iyo Soomaalida iyo idinku neefsanin. Saasaana noo ballana, waana wada shaqeeyaynaa hadda kadib. Habeen intaan shidayna, habeen xaggaan shidaynaha, isdhexgalka bulshadaan ka shaqeeyayna. Dadkana waa inaan wacyigelinaa, odagaan malabaaniga inaan dadka fujino waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin.
Markaa nagista aniga waa umaleynaa maqal waa jira. Dhammaantiin waan ii salaamsaa u dhantiin meesha ugu jirtiin. Salaan kabacdi, horta ninka odayga waa degtaba qabshaxsaday maadaama dartiisa uu soo fuulay. Arrinka oo ka hadlayana iyo in uu ku bootay horta curudka Hawiye Murusado curud uma ahan ee waxaa u ah nimankani oo la dhaho Baadacadde iyo oo Gugundhabo laisku dhaho, dadkaasaa horta Hawiye curudkooda ah. Murusadana waxaa ognahay habeen hore waxa ku dhacay, markhaati waa laga yahay. Asagana wuxuu ku mamarsoonaa inaa wax iska celiye. Intee qabshaxsado wax iskaaga celisay horta waata orde nin ordan wax kama daba dhehene. Waa mahadsantihiin, asa dartiisaa rab inaa wax dhahne balaayada.